Ayagaan mahad u celinaynaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan mahad u celino jifada walaalaha naga ah, beeshiida ka mid ah. Guud ahaan markii la dhahaa beesha Howraarsame saad u garanaysaan, haddana beesha reer Madoobe oo maanta suldaan cusub ku caano shubanaysa, kuwa garaad cusub ku caano shubanaysa, ayaan haddana u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa, annaga wax iyaga waa gaaban yihiin, inaan soo dhoweyno, aqbalno, la shaqayno. Waa garaad cusub oo ku soo biiray bahda dhaqanka, maadaama kursigan horey uu usii jiray.
Oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay u dhacday, Ilaahay noo yeelay baa mahadle. Reesade iyo Soomaalida meesha ka soo qayb gashay iyo reer Hawraarsame iyo reer Aadan Saleebaan iyo reer Madoobana waa mahadsan yihiin. Caleemasaarkan waa lagu guulaystay Ilaahay idinkii, kii miro dhalana inuu noqdana Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibkay Garaad Cumar Salaad Kaalmooy. Saaxiibbo horaan ahenay, haddana garaadinta ayuu ku soo biiray, maadaama aniga nabadoon waqmaashaan ahay oo Shukri Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo. Waa soo dhowaynaynaa.
Garaadka inaan la dardaarmo oona u duceeyo biidni Illaahi alkariim. Beesha horta reesada oo aan barboos aan u keennay garaadka oo aqbashay waa mahadsan yihiin. Garaadkana mid xilkiisa ku guulaysto Allaha ka dhigo, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay wax ha kula qabto, Ilaahay ha ku fududeeyo.
Garaad Cumar Salaad Kaalmooy, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa garaad. Awalna waxaad ka mid ahayd odayaasha waxgalka ah, maqaam saraad ka taagnayd, saaxiibkay gooniha waad ahayd, aad iyo aad baana kuugu hambalyaynayaa.
Ninka duubka ah oo la doortay oo suldaanka ah oo Madooba Naxar oo walaalkay ah, walaala, waxaan ku leenahay anigu waa kuu ducaynayaa, kuma mahad celinayo, adeerkaabaana. Ilaahay baan kuu baryayaa xilkaas laguu dhiibay oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo u qaaday oo sida u qaaday oo Awraarsamo u qaaday oo Madoobe Naxar u qaaday, suldaan, Ilaahay inuu kugu guuleeyaan kuugu ducaynayaa aniga.
Garaadka waxaan leeyahay marka laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow. Aad baan raalli uga nahay walaalahano warkii ay keeneen oo ay soo duubeen oo ay nagu soo golosibeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, garaadkana waa u mahad celinayaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Muuse Warsame, waxaanan ahay beesha Ciise Muslin, ciddii taqaana iyo ciddaan aqoonba.
Garaadka beesha Aadan Saleebaan oo haddana muxuu ah reer Naxar oo haddana Madooba Naxar baan soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa Garaad Cumar Salaad Kaalmoy, aniga oo ku hadlahayo afka beesha Fiqi Yacquub. Garaad, soo dhowow, ku soo dhowow Soomaaliya iyo Sado iyo dhib ku soo dhowow. Waxaan hayni kaalay nala arag, nagu soo biir.
Waa nin qiimo badan, waa nin reer Badaxaawe. Annaga maanta waxaanu kuu caleema saarannay reer Madoobe, kumana caleema saarannay, dadka muslimiinta ee ku nool koonkan baan kuu caleema saarannay. Qiyaamana waa kugula xisaabtami doonnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaalad inaad u samayso reer Madoobe, hadday dadka ku qaldamaan aad ka qabato, haddii lagu qaldamo aad ka qabato. Waxaa mahad iyo boqortooye leh beesha Maxamed Damanreer oo soo gudbisay oo boqortooyadeedii.
Sidihii aan ka dhashay oo sidaan ii maamuusay oo ii soo dhoweeyey oo ii aqbalay inaan la shaqeeyo salaadiintooda iyo garaadadooda iyo nabadoonnadooda, ayagaasna mahad ballaaran bay iga mudan yihiin. Waxaa kaloo mahad u celinayaa beeshaydii Howraarsame oo aan ka dhashay oo sida ka hore iga aqbashay in aan garaad noqdo, iina soo gudbisay beesha Side, ayagana mahad gaar ahaan u celinayaa. Waxaa kaloon mahad u celinayaa beeshayda Aadan Saleebaan, reer Madoobe, ayagaa bannaan keenay oo Sida Daarood dhexdooda i keenay oo i baray inaan macnahaas garaad noqdo.
Ayagaa kharash iyo juhdi badan igu bixiy, ayagana mahad gaaran u celinaya. Waxaan ballan qaadahayaa marka, waxaan ballan qaadahayaa sida Daarood inaan u kala eexanin, wiilka Sida iyo wiilka Madoobe Naxar inaan u simo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.